Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Ilaahu waa ceebanig laa bal diyaar. Waxaaba iga sii daraba jikada sida loo diyaariyo, wax maqan male: cusbo, xawaaji, baasto, bariis, war iska dhaaf, xataa digir, wax maqan male, jubniyaal, wixii xawaash, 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 xawaaji ma dhahne, xawaash. Adna xaafadeeda absaan ay ka dhigtee, adna haddii magaalo dhan farta lagaa saari lahaa, maxaa samey lahayd? Salad baay, khumba baay waay, kabax, jinni baa socotee, waraa gacantii masaar camal ay noqotay be bisinku. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada YouTube channelka Adna Channel, insha Allah. Waa Armahana oo ka qayb qaadanaya programka cunto karinta ee channelka Adna Channel oo loogu talagalay yani cunto karinta, tartanka cunto karinta dhalinyarta youtuberada Malaysia, rag iyo dumar isugu jiraan, maadaama maaragta barnaamijkanna uu yahay barnaamijka yani qayb ka mid ah barnaamijka Ramadaanta ee channelka Adna. Waxaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah, wax yaroo fudud oo aan loogu talagalay yani Ramadaanka. Marka yani had kahor aan arkay waaye, isla Adna lenka arag, ma fahantaan, wax maqranaa weji malihi laga bartaa laga badaya inay dhacda laga yaabaa. Channelkeeda soo dhigtay had kahor aan ka arkay. Soo marka kiyaar baa inaan sameeyo, insha Allah. Wax fudud waaye, wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo fudud. Haat Maxamed, waxaan rajaynaa insha Allah inaan ku ceeboobin halkan, oo weliba markii la cunayo dhow tijaabada faraha in la khakhaniino macal cijiyaha in la cunaa rajaynaa, insha Allah, duulaa diidin. Soo marka taa program bilaawna, insha Allah. Haddii marka ku horeysa channelkan aad daawanaysa ay tahay, waa ogtahay, waa ujeedaa xawliga uu ku socdo, insha Allah. Subscribe noo saar, aad iyo aad mahadsan tahay. Soo marka insha Allah alaabta aan soo qabsanaa aan ugu talagalay, intaan alaabta aadin waxaan u baahanahay qofku markuu cunto karanayo horta inuu u muuqdo qaabka yani uu diyaarsan yahay cunto karinta. Shaarkii reactionka kudweys wax ku karaya maya armeen ha aniya jinni baan soo cuni. Okay, war adna xaafadeed wax maqan malahan ku dhahay. Haddaa dhahdeed baabuuran dhaqaa, alaabta baabuurku dhaqiis waa heli, waxaa karanaa haddaa dhahdeed waxay waa heli, wax maqan malahan. Bismillah. Okay, waa dheeraysanayna, insha Allah. So waxaa laga yaabaa rag badan oo iskaabul ah oo muuqaalkan daawanayaan, aa laga yaabaa in ma aragta wax badan idin tari doono. Ha yaraysanina, ninkan ku karweyn waayo. Gabdho badan waxaa jirto xaasaskooda, yani nimankooda dhib ku qabaan, markuu madax xanuunayo, kac waryaa, baxay samee kan ceeb. Haddaa nin rag aad tahay, kac jikada aadni, xaaska dhibin, walaasha ha dhibin, maamada ha dhibin, war shaqeyso. So marka insha Allah alaabtii aa soo baxsanaa. Okay, bismillah. Waxaa halkan ku haysanaa, kan waa fooliyo, fooliyo diyaarsan waaye. Kan waxaa la yihahdaa waa susu caano waaye. So kanna waa jubno. So saddexdan shay uu ka kooban yahay programka maanta, insha Allah, aan samayn doono. So fooliyada kadibna yani waxaan gelin doonaa jubnada, kadib susuga inasad kirsaya umalooya ha faraa culculooy, kadib susuga bilbilada, insha Allah. So isku soo noqonayna hadduu ilaa diidin. Jubnada aa u baahanahay inaan soo jarjarto, jubnadaan jarjarnaa marka. Kaamarad waa istaagaya, don't worry, intiin jarjaraa ma fiirsiisin, faraha iska jar kara adag, jinni baa soo cunteen. Okay, sidoo kale halkaana waxaa ii yaalo saliiddii aan ku shiili lahaa. Inkastoo aniga badanaa wax markaa shiila ama dalcaayo, badanaa saddex shay cunto oo aniga sameynayo way ku yartahay: hadday noqoto cusbo, hadday noqoto saliid, hadday noqoto sokor. Saddexdaas shay badanaa aad iyo aad yani iskaga yareeya xaaladda caafimaad ahaan. Jubnadii waa jarjartay, waa ii diyaarsan tahay. So marka waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay fooliyada jubnada aan ku diyaarsado. Waa samayn karaa inaa hadda saliidda aan sii shido, cause saliidda hadda hadaa sii shido oo aan dhaho fooliyadan sii duduwanaa, waxaa laga yaabaa saliidda inay dhaqsi karkarto, hadhow yani problem uu ka imaado oo cuntadii aad samayn lahaa markaa duwaa inay gubata laga yaabo. So ko waa diyaarsanaa, markaa diyaarsada kadib la dabka ujeesanaa, insha Allah. Aad ma khasisi. Thanks. Bismillah. Wallahi fooliyadan waxaan soo xasuusta fooli aan marka ku samayn jiray sambuus aan dubi jiran soo xasuusta. Hah, war adna maxaa rabtaa xusuus la igeloosaa, wallahi bilaa. Hah, ishii Allah ka haya akhay. Okay, bismillah. Fooli ciishi waa bay fooliyadan, fooli caata arki jirtan waa ciishi. Fooli ciishi ma maanta wax ku duwa dhib male, saliidan ku caateeha bisinko. Okay, geesaha buryara uu khasay kool ahaana loo isticmaalaa. Koolada oo gabdhaha indhaha eyelashka ku xiraay maaya, burka kool ka dhigana anaga guji malihin anaga. Okay, waa diyaarata inta kor.
Halkan waxaa lagu soo diyaariyey burkii aan u isticmaali lahaa, yani xabag ahaan ama kool ahaan, because lama rabo jubnada markaa ku duduubtid inay geeska furto ee saliid gudaha u gasho, lama rabo. Waa la tolaa, waa la harqaamaa, waa la kooleeha, waa la xanjiyaha, waa la isku dhejahaa. Okay. Foolii markaa kala fujinaysa, qaabkaas oo kala fujin ha adoon fufujinin. Waxaa la rabaa fiir tissue ama si nadiif u tamjida, dhaawac male, garaafa male. Ha yani baashti u macaanaad ha dhaawicin, ha garaafeenin, si tartiiba macaan u fiiq. Anyways, insha Allah qaabka oo duwaa idin tusin doonaa. Intaas saas u dhiganaysaa fooliyadaada. Make sure inay baash fooliyad ay aad ku fidsan tahay. Kadibna waxaa samaynaysaa insha Allah jubnada xabad xabada usoo qaadanaysaa. Tan waa jubnadii, saasaa u dhex dhigaysaa halkan. Markaa saas u dhigtidna, geeskan aa kasoo qabsanaysaa, saasaa yara ilaa haafaa geenay. Haafkan waxaa laga wadaa hadhuu burkaa marne waa ku kooleynaya markaa duduubaysid. Sidoo kale geeska kale waxaa soo laabanaya, aan badnaynin qiyaastaada. Kadibna bismillaah, horta burkaan mar hadhow gudaha waxyar isgaargaar inta jubnadan oo lagu fidin ahaa. Wallahi bilaa talaa naag ku kar weyn meeshaan fadhisa ila free ee xariif ee haddaa wax qaladid waa qaladay aluu dhaha saaxib. Yeah, wax baro aday ku taala. Bismillaah. Okay, saa marka ulaabtid jubnada saasa u fidsanay, waxyar og ballaarine. Bismillaah, aywa, kusii fidso. Bismillaah. Okay, waa ware war aniyaa ka ugu dambeeyo ha hilmaamin bur yar inaa marisid si ay ugu dhigto meesha. Bur oo bur kale kool loogu dhigaa waxaa la lafgeel iyagaa la isku jibiyaa la ma fahamtay? Bur le bur loogu kala kooladii oo koola diyeesha ku qabanayaa caloosh gudaha iskaa dhigaya dii kale. Wallahi bilaa saliidda xataa ay heshiinayaan. Okay, markaa diyaarsita xaggaasaa dhiganaysaa insha Allah. Haddana waxaa samaynaysaa sida hadda le jubnadaa qabsanaya waa dhige. Jubnada dhow saas ma ahaan doonto. Dardaaranka wuxuu yahay markaa sii laabaysid inaad sii fidisid oo xoogaa geesaha ay sii gaartaa, wix markaas dhow dhadhan fiicana yeelanayaan. Laakiin haddii kale daa dhexdaan aa ku dhaaftid, waxay noqonaysaa haddii kale wax yaroo caata aan camal ah, dhadhan ma yeelanayso. So marka dardaarankaas qaata, idinkaa dhitaala. Marka waa qaadanaysin, waa ogahay. Ilaan doctorba markas la daawada saana loo qaataa, doctorada baa dhegaysatiin, ku karadaan dhegaysan waa daalantiin. Okay, bismillah. Baasha ilaawin markas inaad saas u fidsatid. Okay, bismillah. War waa ware bur yar la iga maqnaan jira ku dhahay. Bur yar waxaa samayn jira adna bur aa waxar ku daadin jirno wax, laakiin kaas markii wax la duwaa waa burka caadiga. Okay, intan ka kooleyso. Bismillah, waa diyaariyey labaad.
Dhac.
Yeah.
Bismillah.
Mujeeda xataa si u siman tahay saxanka markaa saaraysid, waxaa la rabaa cuntada inay raaxa dareenta la rabaa oo la nidaamiyo.
Inaa jin
Yeah, inay dhahaan qof weyn aa meesha idin soo dhigay, laakiin haddaa issaarsaartid aa khalkhaluucisid dhibay noqee. Baasha qurxiya qurxiya niyow. Kaamirada naftirkeed waa loogay, bini aadan camal waay. Inay kaamirada naga sheegta ee dacwo naga qortan marabna anaga. Waxaan ka cabsaa YouTube dhexdiis inaa makhaay aan ka furtano. Wallahi bilaa talaa.
Ramadaanka dhex geli.
YouTube leeda caata caatada Faadil iyo Cumeer iyo waxaan ka cabsaa inaa makhaay gool ah YouTube aadna ugu dhex furo, kaale waraa isnafaqay aan dhaho. Ana magu jiri maa maxaa dadka caata caata ar aniya wallahi bilaa ya ar aniya waa is cajbi. Okay, bismillah. Okay, ugu dambeyntii howsha waa diyaariyey, waa okay. Saliiddii waa ku shubtay, waa karkaroosaa. Markay bislaato ay dubanto insha Allah, inta markaas u deeqo taabada taabaya. Yeah, taabo taabo si taabashada maaya taabo ka dhalaclaa ku dhax. Maxaa i wareeraysa ka waxduu duwaay, maxaa isku dhibaa taabada? Saliid ay karkarto insha Allah aa ku rida hadduu laa diidano. Marka waa suuna intay ka karkarayso saliid inay karkarayso ku ogaaya. Marka wax yar oo dhawaahay maxaa bogtahay ya iidaab hadlaysa, saliidaa diyaar ahay ku dhahay lama le dhahe waa saliid ilbaxda, ma fahantahay? Saliid kula hadlaysa waa markay diyaar tahay. Waa suganaa marka calafkeeda cudhay saliidan. Inkastoo dibka xataa naftirkii aan waa nacbanaa jiki jiki iyo afaaraas meel ka taagana majeedo. Waxaa laga yaabaa marka gurdaha xataa inaa inta ag istaago qaab oo yacni wifi ah inaa niyeysta laga inaa inta niyeysta bis. Laakiin insha Allah wax Ilaahay maaragtay mugtartamayno. War dadkaan waa wataade, waxa waaye adna tiimkeeda aniga waa wataade, iyagana aan waa aaminsanahay, iyagana aan iyaga waa aaminsanahay. Marka insha Allah warle ma wadeene, meeshaan waxaa la rabaa natiijo iyo ficila la rabaa oo qurux badan. So marka waxaan rajaynaa insha Allah in wax qurux badan meeshaan aan soo saari doono insha Allah. Waxaaba iga sii daraba jikada sida loo diyaariyo, wax maqan male, cusbo, xawaaji, baasto, bariis, war iska dhaaf, xataa digir, wax maqan male, jubniyaal, wixii xawaash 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 Xawaaji ma dhahne, xawaash kulli intay yaaliin. Ya, so markaan waxaa baahanahay insha Allah. He ile wax markaa soo qaadid, waxaa la rabaa inaad saliid ay kaa miirantaa la rabaa. Ya, iyadan ku gedgedaa, iyadan ku qaadaa, maxaa soo cunaane. Maasha Allah, adna xataa gloves ayaa leeyahay. War jikada dhammaystiran tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. TV weyn oo furno saaxiibeen oo ada bis waaye, saas lay tagay ada. Xataa fridgekan gooni waa, waxaa loo keenay bis yani tartamayaalka jikada. Inta waxaa ku kaydsan malaay, dooro, hilib, wax dhanaa ku jiro. Yani qofka dalabkiisa iyo wuxuu rabo inuu samayn karo. Maadaama ay Ramadaan tahayna, waxaan jeclaystay inaa wax fudud yani aad intuus ileen Ramadaanka badanaa dadka waxyaabaha cuntada culuska way ka fogaadaan. Bismillah, hal xabaa ku tijaabinaa. Kow ay dhowsaa, macnaha diyaar ay ka wadaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, ilaahu aa ceebanin laa bal diyaar, laakiin ya badboodaysaa, diyaar waa, diyaar waay, maqal maqal, waa diyaar waaye, waa ware war, maasha Allah, waa adkaay bay ansaan dham iskuma leeyahin dalaq. Oh, bismillah, bismillah. Ah, iga taga, igu soo boodin walaashay, meel fadhiida. Saliidayaal qaar waxaa jira oo ciil ku qabaana jira magooda soo gamaan. Bismillah, kan saansaan u seexi, aywa, kanaa ku soo yiri, kan dhexda ka deeqsii bes. Okay, waa xir kale sasaki isbesi si yani ay si fiican u dubmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida loo barar fiir horta, sida loo cayil fiir, kuwaanaan gedgedhaa koskii bislaada saasa u gedinay, inaa gedisid waaye si dhinaca kale isna isugu bislaado. Ilaan aad hal dhinac le ma ku cunaysid magdo, dhinac walba waxaa la rabaa inaad gaduud soo aa cuntid. Okay, bismillah. Wixii gedis u baahan dhanan gedgedaa aan jinni maan soo cunay jinni. Wixii bixis u baahan waa bixiyaa, saas waa. War adna gacda u taanad. Okay, bismillah. Adna xaafadeeda absaan ay ka dhigtee. Adna haddii magaalo dhan farta lagaa saari lahaa, maxaa samey lahayd? Waa ware, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su uga gaduute wax yar wejiga ana iga ekaadeen kuwaan sug. Wixii biseel la qoranka bixa anada madaahi ay been aniga wax madaahiya, Allah, madaahiya. Bismillah. Kaamirada hal mar waa idin keena, hal mar fiiri, Ilaahay ka cabsada. War khatar ma ahe, saa u sameey ma ujeedin idinkaa markhaadka eh. Ahee, ila socda. Marka jinni maa soo cunteen, waxaad samaysta intaa saaranaa. Okay, bismillah. Waxaa la rabaa markaa mid aad bixisid, booska ah kuwii aad kasoo bixisay inay diyaar ku ahaadaan kuwii kale aad ku bedeli lahayd. Meeshaa waa la iska gaarsiiyaa, mafahateeda? Halaa bixini, halaa gelin. Allah Allah, bidix maya, midigtaa fiican. Ya, midigtaa khayr badan. Markas weligaa cunta markaa samaynaysid ama wax walba waad samaynaysid, midigta ku bilow. Ha ordin waraa kaalada. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa isku bobogoy, anaa isku bobogoy be. Waa ware, war aniya biswa biswa biswa. Adna channelkeeda anaa ul wareegi. Biswa biswa, armahana cooking, biswa biswa. Adna waa u dhamaatay. Adna flikad eeyaa cun, anaa qaata meeshaan. Bismillah. Okay, kan sii gedi. Okay, bismillah. Mar walbo bisinka ilaabin. Waxaan saliid waa waalan kartaa, ma fahanta? Waa kugu soo boodi kartaa, dabaal waay, bal aamin dab waay, waa iska xanaaqi haddii rabto dab waade. Okay, maasha Allah, tabaaraka. Mar walbana waxa aad samaynaysid, waxa aad karsay ama aad dubtay, waa inay diyaar ku ahaataa booskii markaas aad saaran lahayd. So waxaan waa laga soo shaqeeya, waa laga soo baaraan degay. Okay, mida isoo kuuro gees gees in iska furma camal u eg ama ku dhaafa ama gees leeg furmatay ama feed matay ki ku gedi la aanad. War dadka kasoo degda baalo facaawa ka deg. Ha, okay, inta kula soo. Okay, bismillah. Okay, kana gedi. Waxaa laga yaabaa dad badan markii videogan ay soo fiirsadaan, Ramadaan waaye, Ramadaanka markuu dhamaado armeena kaala khada casuumaad marteen imaas wax noo kar inay dhahaan aan ka cabsaa. Aan balaa iska dhigaa, busy aan ahay, busy aan ahay. Maqaayadaha waaweyn ee dowladda wax ka karino anaa iska soo jaraa laga yaabaa. Yes, kana u adkoy aad magedismo kadib waa kibir bee kan madax adeeg fiir aad xaasidsanaa meeshaas ka qabsaa derbiga ka waran. War adnas beso aan masii daaha kan bisinku. Okay, kan waa bislaaday. Labadan hal mar isku bixaa. Adna waa waalan karaa, iga sika dabka wejiga kaaga dhuf karaa, xaasidnimo dabaala mugdo ade waa waalan karaa, hoy iga leexo. Okay, kana soo siki. Hay, gacanta maa qaanta ku noqota. War waa lagu dhagaad loo karaa gabdhaha dabka la sheekaystaa, mafaataada saasaa loo qaado. Dhaga hadal alla dhaga hadal free.
Macnaa challenge waa ma samey kartaa camal, ma laga yaabo ma sameeyoy may ani mahkaas cirka man ka soo dhacay maxaa markaasaas yeelaayo. Gabdhaha dibka la sheekaystaan iyo ma aragtay maamooyinka khatar waa. Wow.
Ayaa armeel khatar tahay.
Ha, laakiin maxay kugu taalaa adna waxar boobsiisa ugu furnaa, boobsiiska ugu furnaa saliida intiga dhadhabcada mal rabin. Waxaa la rabaa wax markay karaysid dhibac yar saliidna kaa dhacda xataa mal rabo, dhib bale. Laakiin qayb ka mid ah nadaafaddu waa mar walba wax samaysid, alaabta wax ku samaysata isla bartaas waa inaa ku nadiifisaa, dhaqdaa kus. Haddii kale wax waaye quraanshaal badanaa taleefon isku dirdiraan, waa isma wacayaan dabaaleel, waa igana iska imaanaya dhow. Okay, ha, quraansha daraad imo iga socda xanaaqsan sokora dhulku daatan daadiino kulaha anaa cun lahay, maxaa khashab u geys kulaha. Quraanshaas waa iscuqdadaas imo haystaa badanaa, imo ay kaa soo wacayaan. Waaw, ugu dambeyntii waa dubay, waa dhameeyey. Soo marka sug dibka aan damiyo. Bismillaah, laa ilaha illallah, ilaahu waa igu ceebaanin, ilaahu igu astur. Bismillaah. Adna haddaa waa shidii aan ma damin karin, damib adala damib. Sug inta istaa lacal waa ordaay. Laa ilaa fudaadkaas laba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Okay.
Geeskaas iska dhigi kartaa dhulka.
Ah, saliidda halis waaye, halis waaye. Intan dhigana ama waraa inta soo marin adaa meel jooga. Ah. Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtii hadda waa diyaariyey. So hadda waa isku dhexyaacsan tahay, waa nidaamina. Saxan yaroo waxaa dalbanaa oo yani dheer ah. Maxaa u dalbaa? Anaa keensaa. Maxaa hay jinni maa soo cuntay adig? Okay, waxaa loo baahan yahay hadda waa qaybta ugu dambeysay. Haddaa maxaa idin sheegay, saddex walxooda isticmaali doonaa, saddex siyaabood. Fooleydi waxaa dhex gelinay jubnad, waa dudubnay, waa dubnay. Yani stepka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa kan. Kan waa suusu. Suusu wadankan waxaa lagu yaqaanaa yani caanaha diyaarsan ee macaanka leh. Daartun shaah ku cadaysanaya, daartun kafee, daartun cunto, yani waxyaaba badanaa loo isticmaalaa. Sharaxaadaas badan ma u baahnaynin. So marka kan waxar kor loogu bilbilaa, adhoo markaa khaniinaysid qaj waa dareemay inaa wax maaragtay oo special aa cunaysid, waa dareemay. Bismillah. So marka suusuga badanaa maliskaga badiyo, wax yar oo qiyaas ayaa lagu shubtaa, because hadduu kaa bato waxaa laga yaabaa haddii guri ay marti ku joogto ama dad badan oo macaankaas badan jecleena laga yaabaa inay jiraan. So marka qaanda u baahana aan ku qaato saas weel saan haddaa sameeyo si qaab dara u furo gisaca saan caadi waa mi adnaa. Okay, macalimadda waxay tiri saanba caadi waa, muhiimadda wax inay korkiisa yani ay ku daataan qaabkaa rabtid ugu daada, laakiin fash maaya, tartiib qiyaas. Bismillah. Wow, war aniya biswa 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 ka bacdi ay ogtahay. So marka intaasaa jeclaystay, aad ma u badanayo, marka aad ma u badanayo, qiyaastaasaa ka dhigay. War naagtii fikirkan keentay ee ma aragtay YouTube-keed hor usoo gashatay, video horaa jire aa laga badiyaa. So marka mar kasto susugana hoos waxaa laga yaabaa inuu waxyar dhacaan yar uu kasoo tuslo ama hareeraha tirtir quraanshooyinka yani ayaa kula dagaalam ogtahay maadaama quraansha xantiya ilaah quraansha iga dhigan. Warle ma wadina maya. Intaan lama ugu tagaysid haddaa rabtid waxaad samaysan kartaa susu markaa ku shubatid. Haddaa rabtid qumbe hadduu ku yaalo kale qumba ku shuban. Adna qumbe ma yaal qumbe ii sheeg aw.
Qumba caadi oo shiida maha.
Qumbe jaha diyaarsan.
Kaas gadaashiis.
Ad bisaan gacnaa taagan, ani gacnaa taagay. Okay, yes, qumbe shiidan hadduu ku yaalo ya waxyar wuxuu ka dhigaa yani wax smooth ah. Hal mar salad bay qumbe bay waay kabax jinni baa socotay. Waraa gacantay masaar camal ay noqotay be. Waraa ka badanin, iga badan intaas yee. Aan wax badan yani mar kasta wax zaa'id inaan isticmaal ma jecli, wax walba qiyaas, wax yaroo kooban. So marka qumbihii waa kaa, waa ku shubatay, waa sii habaysan kartaa. Waxaa lagu rabaa yani waxaa lagaa rabaa bes oo ku dhinaan doono shaahyar ama gaxwyar inaad habaysatid, fadhiga aad tagtid, aad dhac, maadaama rabadaan rabadaa ay tahay, video yaro macaan badan oo wacyigelin ah ku dul daabatid insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rajaynaa insha Allah inaan kaalinteeda aan qaatay. Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogteen insha Allah. Waxaan idin rajaynaa Ramadaanka inaad si fiican uga faa'iidaysataan waqtigiina quruxda badan, cibaadadiina, wax walbo insha Allah. Ciidana caafimaad Ilaah aad kugu gaarsiiyo dhammaan intiinaan xanuunsan, Ilaah caafimaad aad siiyo. Intiinaan muraadka leh Ilaah muraadkooda ha u sahlo. Inti kale ee wax ku han weyn ee iyagana waxyaabo badan niyadooda ugu jiro khayr Ilaah aad siiyo insha Allah. Barnaamijka walaashay Adna Channel ee Ramadaanta cunto karinta ya intaasaan uga baxay. Waxaan rajeynaa insha Allah natiijo qurux badan, maadaama ay halkan iga daawanayaan dad aad iyo aad u qurux badan oo shidan. Ya Ramadaan mubaarak.